Fanka ha loo tulo, waar fanka ha loo tulo niyo. Dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis.
Dadka America jooga dhan ama kiniisada caawisay ama gay community a caawiye ama union a caawiye, been yaa la isku sheegin.
Familkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, eedooyinkayga, inta famil ahaan dhan adi waa wada qaadi lahaa Maraykan iyo waxaan geyn lahaa Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan isaga daawo doonto. Haddii aad tahay ugu horreynba qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Aad iyo aad amaasantihiin. Soo dhawaada markanaada video. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan arrimo dhowr ah ayaan kaga hadli doonaa, waana soo gaabin doonaa. Waxaa madaxa la isku geliyay team Sharma iyo team Nimcaan Hilaac TikToka. Dabcan dad waxaa jirta ogtihiin dadka isku dira, dad waxaa jiro dagaalka jecel. Waxaa suuqa la geliyey Nimcaan ayaa shalayto airportka, garoonka diyaaradaha, kula dagaalay ninkii Sharma Boy ahaa. Waxaa lasoo bandhigay hadal uu soo duubay Nimcaan isagoo leh fanka ciyaarta laga daayo.
Fanka ha loo tulo, waar fanka ha loo tulo niyo.
Taas oo dadka soo dhigay ay ka wadaan in Nimcaan uu la jeedo Sharma Boy. Haddaba muuqaalkaasi waa kana, ila daawada.
Fanka ha loo tulo, waar fanka ha loo tulo niyo. Dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis.
Muuqaalkan isdeji waxaa ku sameeyey tixraac, waxaa ku sameeyey baaritaan. YouTube-leeda kaleeto kuwo badanaa ujeeda oo dhaha waa sax, Nimcaan wuxuu ku wadaa dhigii Sharmaha, laakiin waxaa ogaatiin muuqaalkan haataa maaha xaqiiqadaa fiican. Mogta ani inaa meel views ka raadiye maaha, inaa been views ku raadiye maaha. Muuqaalkan hadda ma aha. Team Sharma iyo team Nimcaan yaana madax la isku gelin. Muuqaalkan hadda maaha, waa muuqaal Nimcaan uu soo duubay xilligii corona socday 2020-kii. Qofka ula jeeda sagaramayani, laakiin Sharma ulama jeedin. Weliba habeenkaasi live Facebook buu ku jiray, wuxuu ka hadlaya dadka pages-kiisa ku qaraabta oo magacyada ka sameysta oo isaga lacagta ka sameeya ayuu ka hadlayay. Fanka ciyaarta laga daayay markada ereygaasi garan maayo qofka ula jeeday, balse Sharma Boy maarnamo ma soo hadal qaadin. Wax walba ha aaminna, marka wax kasta ha aamina. Dad baa durbadiiba soo qoray Nimcaha markii hore cunsuri buu ahaa, Sharma ku faraxsanay horumarkiisa, weligii Sharma uu caayi jiray. Nimcaan aniga waxbana iskuma nihin, laakiin waa nin qalbi furan. Hadalkaana magaalada loo geliyey. Bal fiiri hadalka si loo soo jarjaray.
Fanka ha loo tulo, waar fanka ha loo tulo niyo. Dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis.
Waxaa jiro dad aad isleedahay mushaar ayay ku qaataanbo isku dirka dadka. Hadal la soo jaraa, qofka iska daawana. Waxaa ujeeda xataa ninkii Muniir ahaa oo lagu haysto Saki Soomaali maxaa u bahdishay xilligaas Nairobi ma joogin asaga. Marka hadalla lasoo jar TikTok, walaal ha aaminin, please and please, maxaa yeelay dadka ayay kugu dirayaan. Markii Nimcaan iyo weliba Sharma arrintooda laga soo tago, arrinta kiniisadda Sharma Boy, waxaa ogaataan Soomaaliya baaritaan la soo sameeyey. Sharma Boy ha laga leexdo. Qof kasta ayay kiniisad geysaa Mareykanka, qof walbuu tagay. Bal Abtilibaan muxuu leeyahay? Ila daawada.
Dadka America jooga dhan ama kiniisada caawisay ama gay community a caawiye ama union a caawiye, been yaa la isku sheegin. Lutheran Social Service ani markay America keenaysay kiniisadaan ku xaroonnay. Hey! Nairobi aanba kasoo bilaabnay inaan kiniisada ku xaroonno. Ma beenaa la isku sheegaa? Kiniisadaana soo dhoofisay, bax baana loo dhiibay ay ku qoran tahay IOM, International Organization for Migration. Kulligeena loo dhiibay. Soomaalidii annagoo saa u wada soconaa airportka imaane, kuwa kiniisadada qabaana leexiye, meeshaana la geeyo, cuntaana la siiyey. Kiniisadaa cunto noo soo dirta. Hey! Hey! Maxaa la iska yaqaanaa? Ummadda been yaa loo sheegay.
Ee dadkii oo dhan hadday kiniisad geysa, Sharma maxaa laga rabaa? Marka wuxuu leeyahay dadka kiniisada geyso amba gay community, qolada kaniisiinta, labadaasaa geeyaan. Haddii wadanka gaal yahay marka oo dad kiniisad ay qaadayso, Sharma Boy maxaa toosh lagu ifinaa? Shalayto ilaa iyo daraad waxaa lagu hayay Sharma kiniisada geysay, wuu fasahaaday. Ee ummadii oo dhan muslimiinta oo Mareykanka waxaa lagu leeyahay kiniisad iyo kaniisiinta geeyaan. Marka taasna baaritaankeeda waa idiin xaqiijiyey. Sharma eed ma laha taas, wax eedan kuma laha. Sharma Boy haatan Mareykanka raaxaysanayaa, jawi degan, qaylo uma baahno, muran uma baahno. Dabcan Sharma Boy dadkii o dhan cimaamadiisa waa tuureen, dadkii oo dhan ayaa cimaamadiisa tuuray.
Qof walbo oo magac leh oo social media magac ku leh wuxuu leeyahay Sharma Boy waxba lagama qaban karo.
Waxyaabaha uu ku mutaystay darajada hadda uu u socdo iyo tuu taagan yahayba waxaa ka mid ah, saa hadda kuu sheegayay, hal isbuuc saddex hees in lagu soo kariyo uu isaga iska dhex arkay without no abwaan. Waxaa kaloo la mid ah in uu noqday shakhsiyadda ugu saameynta badan leh markii ay noqoto hees laiska soo duubo. Weliba fankiisu wuxuu gaaray siyaasadda ereyada uu ku heesto Sharma Boy mararka qaar in laisku adeegsado.
You don't know now.
Meel uu dhaafay male Sharma Boy. Saameyntiisa aaday u badneed. Caruurta yaryar ha noqoto, dhalinyarada isaga lamidka ah ee sidiisu u heesa ha noqoto, team Xigmad.
Beema taas xaqiiqo ah. Taas waa ina sababta Sharma Boy cadow ku mutaystay maanta oo suuqa loo gelinayo kiniisada geesa wuu gaaloobay, Nimcaan buu la dagaalay, Nimcaan buu ilaboorkii kula dagaalay gudihiisa. Waxaa jira muuqaal aan aad iyo aad ula yaabo. Marka muuqaalkan halkaan ka daari doono waa daawo doontaane. Waa muuqaal 2 sano ka hor Sharma Boy intuusan magaca weynka sameyn, isagoo laleeyahay maxaa jecesha mustaqbalka, isagoo leh waxaan jeclaa familykeyga inaan Canada geeyo, hooyaday iyo weliba walaalaheyga. Haataa Sharma Boy waa awoodaa. Marka never give up ayaa hore loo dhahay, waa kaa maantan waa awoodaa.
Familkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, eedooyinkayga, inta famil ahaan dhan adi waa wada qaadi lahaa Maraykan iyo waxaan geyn lahaa Canada iyo Australia. Haa, familigayga oo dhan, macnaha habrarahay, caruurahooda, war wixii oo Sweden iyo meelahaas sii jooga, xataa Yurubtaas kaleeta waa ka qaadi lahaa. Gaajo ay ma ogtahay, America iyo meelahaasaan geen lahaa.
Muuqaalkan ay ujeedeen waa 19kii markuu soo shacbaxayay intuusan magacaan sameynin. Maantana Maraykankuu joogaa. Waxaa ogaataa marka qof horumar ka go-an inuu sameeyo wuu sameeyaa. Waxay kaaga baahan yihiin keliya dadaal unbay kaaga baahan yihiin. Marka weligaan never give up. Haddii aad future leedahay, isku day futurekaaga inaad ka dhaweysid. Wax walba waxaa tirtira niyajabka iyo wixii adigoo ka haray. Waxaa ka harin wad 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 wad, maalin un waa iskeenayaan. Laakiin wax hadaa qabyo ugu tagto, ogow qofku wax qabyada ugu tago ma guuleysto. Qof waxaa arkaysaa barnaamij bilaabay, qabyu kaga tegaya, barnaamij kaloo bilaaba, qabyu kaga tegaya, mid kale qabyu kaga tegaya. Laakiin waxa waa inaad u dhabar adeegtaa. Okay, ugu dambeyn arrintaa Nimcaan waa ku celinayaa. Waxaa ujeeda boostigan keliya 2000 oo comment laga bixiyey, ayagoo moodo Sharma iyo Nimcaan ina dagaalkooda sax yahay, muuqaalkaana sax moodo. Muuqaalkan waa been, waa muuqaal lasoo jarjaray. Sharmana ninkaa kuma socdo. Mar kale muuqaalka la daawada.
Fanka ha loo tulo, waar fanka ha loo tulo niyo dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis.
Muuqaalkaas isaga ah walaal ha aaminin, waa been, waxba kama jiro. Waxaa la rabaa in Sharma iyo laisku gubo Nimcaan. Nimcaan shalayta uu ku jiray dadkii Sharma Boy ilaboorka inta ugu tagay soo dhaweeyay, energygiisa iyo weli walaalnimadiisa siiyey. Marka waxaas ha aaminan. Aan labadooda midna weji ka diyaarsamaayo, labadooda midna aan saaxiib gooni lama yihi. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay in xaqiiqada halkan u fadhiyo. Hadalada lasoo jaray dadka sameynaya waxaa dhihi lahaa waa Ilaahay ka cabsada, ummad inaa isku diraysaan. Hadda imise qofaa muuqaalkan aaminay? Marka waxaa inoo balana asxaabi muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa inoo balana muuqaalka xiga anagoo caafimaad qabno. Bye bye.